Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida kala joogaan. Waa Maxamed Muuse Abokor, Shaashka Ciideed. Maanta waxaa halkan kusoo bandhiganaa caleemasaarkii ama caanashubkii garaadka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan oo maanta lagu caanashubay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Dharkeyn Geenyo. Waxaana ku caanashubay Garaad Jaamac, isimka guud ee Soomaaliyeed ee SSCD ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doolo. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaa kasoo qayb galay Soomaali oo dhan, aqoon-yahan, isimo, dhalinyaro, haween, culimo, siyaasiyiin, cid walba waa kasoo qayb gasha magaalada Dharkeyn Geenyo ee koonfurta gobolka Sool. Garaadkaasi waxaa soo doortay beesha Shirshoore, Dhulbahanta Shirshoore, Cabdi Garaad baa soo doortay, Qayaad ama Khayr Cabdi hadba ka aad u taqaaniin. Waxaan ku caanashubay garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Maanta caanashubka garaadka waa laisku arkay, cid aanan kasoo qayb gelin Soomaali ma jirto, cid walbana way ka hadasha. Isim iyo aqoon-yahan, cid walba meeshaas waa ka hadashay maanta. Garaad Jaamac oo isna si fiican uga hadlay waan dhegaystay, oo laba maamuloo meesha ku hirdamaya sida Somaliland iyo Puntland jawaab siiyey. Garaad Jaamac, Ilaaha barakeeya, wuxuu jawaab kale si gaara isna u siiyey Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimo siyaasaysan ka hadlay buu isna jawaab buuxda siiyey. Marka garaadka Ilaahay inoo barakeeyo, garaadkaasna xilkaas iyo mas-uuliyadda uu qaaday ee tolkiis ay garabka u sudheen, Ilaahay hala garab galo baan leenahay. Waynuu ducaynaynaa. Bal nala daawada oo nala dhagaysta oo hadallada nala dhuuxa oo nala qiimeeya. Waxaa ku caanashubayay isimka guud ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo. Waxaa hadhuubka caanuhu ku jiraan usoo dhibayey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaa dhiishahayay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Bal inaad si fiican noola daawataan ayaan rajaynayaa. Wuxuu ahaa caanashub laysku arkay oo ummadii Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida kala joogaan, mid qurbo ka yimi iyo mid waddanka ka yimi iyo mid Soomaaliya gudaheeda ka yimiba, meeshaas waa laysku arkay. Bal si fiican noola daawada oo nala dhegeysta. Subscribe-ta iyo share-ta iyo like-tana ha ilaawina. Bartaad nala daawanaysaan waxaa weeye bartan YouTube-ka uu ku leeyahay Darwiish Shaash Ciideed.
Laga baafinayaa Jaamac Faarax Samatar Saya waa qiimaha ugu badan. Mudanayaal, waxaa inoo soo galaya garaadkaynu ku caanashubaynay iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Fadlan soo dhaweeya, soo dhaweey garaad, soo dhaweey garaad. Garaadku garaadka ku caanashuba madax dhaqameedkan oo 5 6 7 uu keliya Garaad Jaamac Garaad Cali, uu keliya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ka mid yahay Ugaas Cabdilaahi Ciise.
Cod ka baxsan waa boqorka dhaantada Axmed Budul, waana dhaanto cusub oo loogu talagalay caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Gamca oo naqliyo dooxyadihii Nugaal ilaa dahaafta Sol ku durbahantumo dacalada Dharkayn Sanaagiyo Danood dadkii joogay way kugu diirsadeen.
Dadku soo baxyo damashahaad farxada ku dabaaldege dadeegara. Da'yar iyo cuqal, ragdooriyo haween, danta ka arka kugu daaday xilke, taariikhaha dadke diiwaanka gala, midka lagu darse ku dabacanahaw. Da'yar iyo cuqal, ragdooriyo haween, danta ka arka kugu daaday xilke, taariikhaha dadke diiwaanka gala, midka lagu darse ku dabacanahaw. Garaad lagu dego daryeel iyo aqoon dadku hagi karaan maanta dooranay, Beeldajow Mukhtar, garashiyo dulqaad, dabci iyo wanaag, tir oolid garaad. Garaad lagu dego daryeel iyo aqoon dadku hagi karaan maanta dooranay, Beeldajow Mukhtar, garashiyo dulqaad, dabci iyo wanaag, tir oolid garaad.
Halkaas waxaa inoogu dhammaaday caanashubkii Garaad Mukhtaar uu ku caanashubayey Garaad Jaamac iyo sawiraantii iyo xafladdii quruxda badnayd baa halkaas inoogu dhammaatay. Bal haddeertana waxaad nala dhegaystaan Garaad Jaamac Garaad Cali, xafidahullah, Allah barakeeye, oo u jawaabaya maamul goboleedada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka xiga hareeraha ee Puntland iyo Somaliland, jawaabtii kululayd ee uu siiyey ee uu ugu mahmahay islaanta sodohda ah. Bal nala dhegeysta. Iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore jawaabtii uu siiyey iyadana ee kululayd, bal si fiican nala dhegeysta. Xaga kalena Saleebaan Yuusuf Cali Koore maanta wuxuu baacsaday oo u hanjabay nimankii xildhibaanada ama wasiirada ahaa ee Puntland ka socday ee madasha caleemasaarka iyo caanashubka soo aaday ayuu baacsada, wuxuuna ugu hanjabay inuu xidhxidhayo. Madashuna ama caanashubkuna iyo xafladdaasi way ka madax bannaanayd wax siyaasada. Raggaas Puntland ka socday, Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo Somaliland ka socda ayaa u hanjabay oo cidlo ka baacsaday. Sidaa darteed cidina kamaysan imaan xaggaas, hanjabaadaasay ka baqeen uu ninkaasi u hanjabay. Dee waad aragteen isagoo keligii meeshii fadhiyo oo kuraastii hareeraha ka xigay ay bannaan yihiin ee Puntland loogu talagalay odayaasha ka imaanaya iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka imaanaya.
Wuxuun waa ka soo duulaya wax innagayna khuseeye iyo wax kollayba. Dee raggu hadduu meesha joogo hadal ka yeedho, makhraatina uu ka yahay, hadduu wax ka oran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhegood baa laga jaraa. Insha Allahu tacaala laba maamuloo innagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi. Martina waa la inoo yahay. Ninbaa waxaa la yidhi soodahodii iyo wuxuu arkay isagoo iyadoo islaantii aad ugu diraysa, waana xishoonaya. Wuxuu yidhi, sodahay ku odhan maaye, haddaan ku odhan lahaa bale aan adiga ahayn reerkuma qabo. Maamulo waxaanu idin leenahay dhib aan idinka ahayn horta ma qabno. Saaxiibka in adeerkay Saleebaan Yuusuf Cali Koorana waxaanu leenahay talada dadkayaga cidna marti uga noqon mayno, nalaguna bajin maayo. Waa siyaasad wax allaaleeyo wixii saamaynaya dhaqankayaga, dhaqan dhaqaalahayaga, Nabadayada, horumarkayaga, masiirka dadkayaga cidna marti iyo magan uga noqon mayno. Waannu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baannu uga hadlaynaa, cod dheer baannu uga hadlaynaa. Ka noqon mayno gabdhihii Carays Ciise Kaarshe gadaashooda ahey ka oran jiray. Aan kaftanka intaa kaga gudbo.
Intaasi waxay ahayd jawaabtii uu Allaha barakeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu siiyey maamul goboleedada iyo dadka hor socda ee hor boodaya. Bal haddeertana waxaad nala dhegaystaan xafidahullah khudbaddii uu ku soo xidhay caleemasaarka ama caanashubka uu ku soo xidhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan. Dhegeysi habboon.
Isugu jira salaadiinta, garaadada, suldaamada, boqorada, cuqaasha iyo madax dhaqameedka qaybaheeda kala duwan. Way ku jiraan madaxda wufuudda ka soo kala kicitimay maamulada kala duwan, sida maamulka dhulka Soomaaliya iyo maamulka dhulka Uduga iyo maamulka dhulka degaanka iyo meelaha kale ka durugsanba, culummada dhammaan isugu jirta qaybaheeda kala duwan ay horkacayaan shiikhiyadu, bulshaweynta kale ay ugu horeeyaan haweenku, dhallinyarada, ardayda dugsiyada, ningarboodka, ciidamada amniga inoo sugaya iyo security-ga, dhammaan banaanada kala joogay nagu wareegsan. Dhammaantiin horta waxaan ku wada salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii mar haddaan maanta isugu nimid madashii aloosnayd iyo magaaladii Dharkayn. Aniguna maandhooyin salaan milgo sare iyo maamuus iyo sharaf badan mas-uul kastoo joogaa maqaamkuu ku leeyahay mar kale ku salaamaye, mudanayaal iyo marwooyin, maandhooyin, mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdulilaah, Ilaahay mahadi weeye in maanta innagoo meelo kala durugsan isaga nimid, qaar hawada iyo cirka soo mareen, qaar meelo aad u kala durugsan oo dhulkaa soo mareen, waddooyinka rafiyo iska ahaayeen godgod iyo maasha Allah habeen dhax lahayd, duur seexasho lahayd. Ilaahay nagu soo nabadgeliyey innagoo madoona isku keenkeenay oo waxaas maanta dunida faafayo cudurada garaadkeenu sheegayna waa run. Maanta dee intanoo kale mamnuuc ka tahay meelo badan adduunka, laakiinse maanta alxamdulilaah ilaa intaa horta inoo sugay ayaa ammaantaas oo dhan ay u sugnaatay. Ilaahay waxaan ku xamdinaqaynaa nimcooyinkiisa faraha badan ee uuna siiyey, kuwa aynu dareensanahay iyo kuwa aynaan dareensanaynba. Inta badan dadku waxay dareemaan nimcooyinka muuqmuuqda sida aragga iyo maqalka iyo hantida dhaqaalaha ama shaqada ama waxyaalahaas oo kale, laakiinse nimcooyin kaloo fara badan oo inagu manaystay oo aynaan tabin baa jira ilaa uu inaga qaado, sida ilbidhiqsiga oo maanta qofka meel kasta joogo maanta idhaahdo imise jeer baad maanta ilbidhiqsatay. Maanta haddii lana weydiin laydhaa maanta imise jeer baad ilbidhiqsatay, qofna uusan tiri karaynin, ama imise jeer baad xoqotay meel jidhka ka midoo ku cuncuntay. Marka horta waa nimcooyinkaas aynu only dareemi karayno maalinta Ilaahay kaa qaado. Marka horta alxamdulilah baan leenahay mar kaleeto.
Ilaahay nimcooyinkiisa kala duwan ay noogu manaystay. Marka xigta, maadaama aynu xusnay nimcooyinka Reebi, muqadas bay nagu tahay haddaynu nahay dad muslimiin ah inaynu isxasuusinno kalmaadkiisa oo mar kastaba isxasuusinno cabsida Eebbe iyo cibaadadiisa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, nabigeena aan ku salino. Allahuma salli salli caleyh. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan runtii maanta farxad weyn ii ah oo aan kelmado aan ku turjumo aanan heli karaynin ama aan ku jirin afka Soomaaliga iyo ka ajnabiga ama af qalaad midnaba, sida wacan eed maanta uga soo qayb gasheen xafladda tan iyo madashan, insha Allah ugana muuqateen, uguna iguna ducayseen, isku soo maaragtay jiideen. Jasaakullah khayr baan leeyahay haddaan soo koobo kelmaddaas. Sidaad noo soo maamuusteen ood meelaha dheer nooga titimaadeen, sidaad noo soo qiimayseen, ayaan Ilaah idinka baryay inuu agtiinan maamuus iyo sharafta iyo qiimaha mid lamida uu agtiinana dhigo. Waxaa kaloo iyana sidoo kale aan u mahadnaqayaa, mahadaan la soo koobi karin, madashan ballaadhan ee quruxda badan oo muddo soo aloosnayd lagana soo shaqaynayey, intii ka soo shaqaysay ama ka soo qayb qaadatay ee gudo iyo dibadba iskugu jirta oo degaanku iskugu duuban yahay, oo laga yaabo qaarkiin inaad haysataan un beel qura inay tahay, laakiinse beesha degaanka wada degaa ee Baha Khayr iyo inta kaleba ay isla qaateen iskulana garab galeen. Maasha Allah, maanta aynu tusay madasha aadka u wacan runtii ee dhallinyaro lahaa, ee haween lahaa, ee hooyooyin lahaa, ee odayaal lahaa, ee cuqaal lahaa, ee cid kastaba lahaa. Dhammaan waxaanu leeyahay jasaakullah khayr, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloo iyana sidoo kale aan mahad middaa la mid ah ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo wariyayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ilaa maalinta nimid ilaa maanta nala socotay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakullah khayr. Koley waa madal ballaaran, xilli dambena waa la joogaa, martiduna aad bay u fara badan tahay. Koley waxaan isleeyahay meel laisugu yimid oo hawli timaado waa wax yar waa yaro liicliicanayaan oo la waayi maayo. Marka haddii wax idin soo gaadheen oo ama xalay martidii faraha badnayd ee timid iyo magaalada isqaadi waayeen oo xaggaa laftigeeda wax yar oo tabashaha yimaadeen, dhankay doontaba ha noqotay, horta taana jasaakullah khayr, ka raalli ahaada, cududaarkana noo sameeya. De waa ujeedaa magaaladii iyo baaxadda dadka inta joogaa inaysan isqaadi karin. Magaalo weyn baa inaan joognay, maasha Allah. Taa marka halkaan kaga gudbo, waxaan malinayaa Chief Caaqil Xasan baa maalinta imid la weydiiyo la yidhi hadal kelmad bixiyo, yidhi garaadku wuxuu noqonayaa insha Allah bisha cas. Bisha cas macnaheeduna waxa weeye dee waa xuduuda ma leh, waa dhakhaatiirtan xuduudaha lahayn. Marka horta insha Allah mar haddaan kusoo biiray beesha bahda ismada, de kolley horta macnaheedu waxa weeye.
Asxaabta bulshaweynta Soomaaliyeed, intaas ayuu inugu egyahay warkii caanashubka garaadku. Haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar, share dheh, like-na saar si asxaabtaada kale ula sii wadaagto. Gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee bartan YouTube-ka ku xidhnaada.